Garab iyo hiil iyo hoo isiiya. Waa maqlaysayna, taas waan u baahanay sida degdega. Marka subax wanaagsan, waa 7-dii barkii. How's your morning? Idinku bal subaxiina iga dabageeya. Aniga saddex email oon ka jawaabay, xafiiskii oo Ibraahim la hadlay, Hibo la hadlay, idin la hadlay, database-keygii cusbaa aan la hadlay, Maxamed designer. Caasimadan Hargeysa maaragta meel la lugeeyaan jirin oo sida dee adduunka kale maaragta meelaha jira lagu talagalay lugta. So what I try to do, inaan dukaankii hooyo oo gadaasheeda hadda inaan lug aan at least intaa yar mijibaxsi, maxaa lahahdaa, motivation, maxaa lahahdaa, in yaroo socda oo dhiigu dee wadnahayo. Marka waxaan isku dayaa dukaanka hooyo iyo xafiiskayga Sumeer Real Estate intaa inaan at least intaa inaan u kala lugeeyo, maxaa lahahdaa, wadnaha iyo dhiigu kala.
Maanta afka Garxajis, maanta afka Garxajis, sababtoo Garxajis dhintay afkooda kuma hadli karayo. Weliba Garxajiska Hargeysa kuma hadlaya afkooda, laakiin Garxajiska Burcaan ku hadlaya iyo Ceergaabo iyo dadka nool ee dhiigga iyo uuska ku jiro. Labada qodob waxa weeye, xalay waxaan daawanayay niman Ciise Muuse ah oo qoryo jajaban soo qaatay, oo mid yaro waryo Ciise Muuse intay kaxaysteen halkan isku soo sawiray oo aroori sheeganaya oo le aroori baanu leenahay. Taasaan daawaday, qodobkaasaan ku horraysinayaa, waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay horta marka hore arooriye waa meel mulkiyad leh, Habar Yoonis oo dhan ma wada leh ee waxaa leh horta dhulka Ilaah baa leh, Habar Yoonis baana leh, reer Burcaana leh, oo shanta Habar Yoonis Burcaa leh. Hadalkeedina wuu soo noqnoqday. Waxaan leeyahay oo aan arrintaa leeyahay, Ciise Muusow, in badan baa ka hadasheen saxaafadda, in badan baa ka dacwooteen dowladdan idinku aa haysataan reerka ilaalisa, sababtoo ah dowlad Somaliland la yidhaahda oo maanta talisaa ma jirto, dowlad reer ilaalisaa jirta oo idinku leedihiin. Waxaan idiin sheegayaa, meesha hadalkeedu uu soo noqnoqday, Cali Saahid baa sheegataan, oo Cadow Yararaa sheegateen, oo Eeg baa sheegateen, oo Sanyaraa sheegateen, oo Aroori baa sheeganaysaan. Xalay ugu dambeysay war kale oo aynu isugu keen hadhay ma jiro. In badan baynu kala xishoonnay, kala xishoonna weyne. Idinna waxa weeyaan waxay xaaladdu maraysaa doqon milatay iyo geesi malafsi bartay dhexdoodun baa midaaba ka dhacdaa. Waxay ku jiraa Shabcaan imanka, Shabcaan ayay ku jiraa. Waa bilihii khayrka lahaa weeye. Waxaa fooda inagu soo haysaa Ramadaan oo iyana bili khayrka lahaaya. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo ay bisha Ramadaan dhammaato, Ciise Muuse dagaal ogaada, waa dagaalamayna, waa isdilaynaya. Meeshaana dib isugu qabsan mayno. Ballan waxaan idinku qaadaya inaa idinku ama ka tagtaan ama annagu aanu ka tagno, anagu soo noqon.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayr kuse wax degdeg aad ku farxdilaya kuse kusoo biri Xaqsoor TV. Anaguna degdeg ah hadda soo dhacay ayaan kaa dabaganay. Wax kulay muuqaalka sii share gara, leegana saar subscribe na share channelka si aynu helo daawadayaal fara badan oo muuqaaladan la yaabka leh nala falanqeeya. Waa wararka ugu la yaabka badan ee la xiray: Dhiishee Subeer oo fanka ka baxay, dariska iyo taabo oo la dulmiyey, wiil reer Somaliland ah oo lagu shirqoolay magaalada Muqdisho, oo ah guddoomiye ka mid a dadka reer Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho, guddoomiyahooda oo shirqool ka dhanaho dil ah ka badbaaday. Wararka ayaa kale falanqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, aan ku horeyna ee wiil reer Hargeysa ah oo ka soo jeeda Somaliland oo lagu magacaabo Sakariya Saashin ayaa loo qorsheeyey dil oo wanjalaad iyo handallo iyo darowyo laga rabay in laga rido. Waxaa la sheegay in shirqoolkan uu ka badbaaday oo waxaa la rabay in madaxa xabad taytay ah loogaga dhufto, sidaana uu ka baxsaday. Waa Sakariya Saashin oo aan ognahay inuu yahay dadka Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho, waxa weye inuu yahay guddoomiyahooda, oo uu sheegay in waxa weeye uu dilkaas si qarsoodi ah la rabay in loogu khaarashiyo, Ilaahayna uu ka badbaadiyey oo maanta ay tiisii noqon weyday. Sakariya Saashin baa lagu xasuustaa isagoo waxa weeye dhaliila xukuumadda Muuse Biixi, balse lama garanayo Xukuumadda Muuse Biixi baa Muqdisho tagtay oo shirqoolka u dhigtay. Isagu wuxuu sheegay inay dad afka soo duubtay ay waxa weye rabeen inay hawada ku cunaan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Idriska iyo Taabo oo xaaskiisu geeriyootay, waxa weeye Nuurta Caddey. Inantaa Nuurta Caddey markii baraha bulshada lagu baahiyey, waxaa la yidhi waxa weeyaan waa gabadh kale, balse arrintan ayaa laga horta markay gabadhu dhimatay waxaa la moodayay Nuurtu Caddey baa la moodayay oo baraha bulshada ayaa lagu soo baahiyey. Ta kale ee layaab kale waxa weeyaan isaguna muu magacaabin Shaadiyo Sharaf iyo Baabashay iyo waxa weeye Baaquli Boy iyo dad fara badan oo reer Muqdisho ah ayaa tacsidan soo sheegay. Waxaa la sheegay arrintaas inay been abuur tahay. Ugu dambayn isla waxa weeye Idriska ii Taabo oo aada u murugaysan baa muuqaal soo dubay oo sheegay in gabadh kale oo uu qabay ay dhimatay. Manaynaan ku arag Idriska ii Taabo gabadh hore uu qabay, balse waxaa dadku ay leeyihiin markay gabadhu uu yiri way dhimatay ee lacagaha loo soo diray, lacagaha faraha badan uu lacagihii qaatay, ayuu sheekada bedelay. Balse dadka ugu dhow waxay leeyihiin arrintan waxbaa ka jira, oo waxaa laleeyahay arrintaas gabadh hore uu qabo 9 carruura u dhashay ayaa waxa weeyaan ayaa dhimatay. Ilaahay godka ha u nuuro, wixii jira inagu ma ogin. Aan kaa dabageeya ee Dhiishe Subeer oo waxa weeye ka baxay fangaraacista iyo heesad sumidda. Waxaynu ognahay fanaan caana oo waxa weye caddaana inuu isagu masraxa taagan daraad geeriyooday oo waxa weye lagu soo booday. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxa weeyaan taas ayuunbaa u wada taala. Fankuna wax wanaagsan maaha markiisa horeba. Dhiishe Subeerna sidaasuu fankii kaga baxay oo wuxuu yidhi maanta walaalahayow iskaga garab taaga oo ii soo duceeyey, sidaasaan kaga baxay waxa weeye fantumistii. Wixii horaan tumayna Ilaahay waxa weye ha iga dembi dhaafo. Waxa weye haddaad dembaabto waxa weye Ilaahay wuu dhaafaa dembiga, balse Ilaahay baa loo noqda. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye dhacdada la yaab kale ee waxa weeye wiilka reer Somaliland ee Muqdisho lagu shirqoolay, Sakariya Saashin, oo aanu garanayno weliba inuu deegaanada Oodweyne ka soo jeedo oo beelaha Habar Yoonis uu ka soo jeedo, waxba lama qariyo, ayaa la rabay in lagu khaarashiyo habeen hore magaalada Muqdisho. Niman baa soo wacay oo u yimi, meel ugu yimi. Arrintan markuu dareemay inay wax jiraan ayuu waxa weye halkaa kaga fadhiistay. Uu yidhi anigu idiinma imanayo, maalin kale ha inoo ahaato. Adiga halkaa ka orkaya codka uu soo duubay. Kolley wixii dhacay Ilaahay baa og, balse wiilkaas reer Somaliland ee reer Hargeysa ee weliba deegaanada Oodweyne ka soo jeeda oo sanad ka hor xukuumadda Muuse Bixi dhaliili jiray ayaa waxa weeye shaki laga qabaa in waxa weeyaan uu iskaga tago xataa Muqdisho, maadaama oo shirqool ka badbaaday. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Idriska iyo Taabo oo noqday dulmane lagu hadalhayo baraha bulshada, oo xaaskiisa oo geeriyootay Nuurta Cadday dadku ay moodayeen inay iyada tahay. Markii dambe ee la ogaaday inay nooshahayna lagu eedeeyey inay arrintani waxa weeyaan muuqaalada uu ku kala kacsanayay oo uu lacagna ku uruursanayay. Afkiibaa shuuqda gabay. Adduunku maanta ma halkaasu maraya? Walaalkeen innagu maynaan arag gabadhu guursaday, balse qofka lama dulmiyo oo waa la yaqaanaa ninka, ehel baa la yaqaanaa oo dad baa saaxiiba la ah oo dad baa yaqaana inuu xataa gabadh hore qabay. Maaha qof hadda dhashay oo soo baxay, waa nin ehela beele dhan ka soo jeeda oo waxa weye dadkoo dhan ay wada garanayaan. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Ugu dambayn waxa weeyaan muuqaalka uu soo duubay uu kaga hadlayo wuxuu yidhi gabadhayda hore ee geeriyootay laba xaas baan qabay, Nuurto iyo mid kale oo magaceeda aanan halkan ku xusi karin oo aan doonayo carruurtaydu inaanay arag marka ay waaweynaadaan. Walaalkeen maanta aad baa loogu dhaleecaynayaa baraha bulshada. Runtii waxa weye arrin murugo badan, qof geeri ku timi oo dadna waxa weye ay ku wiirsanayaanay moodayaan in waxa weeyaan uu lacag ku urursaday, balse ma hayno caddayn dhaba inay arrintaasina jirto. Waxaynu dareemaynaa inay geeri qofna aanu geeri lacag ku cuneen. Adduunkana ay joogno qofna qof waxa weye xaaskiisa inuu ka been abuurto Xataa la gara shiliin ayay ahayd, geerina shiliin laguma matelaba, balse waxaynu u arkaynaa ninkaas in eed dhakada laga saaray iyadoo ay geeri.